Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay gaareen magaalada Boorama, iyadoo looga hortagay wafdigani duleedka magaalada Boorama. Waxaana wafdigani ay wadeen dhalinyaro dhowaan lagu xiray mudaharaadkii ka dhacay magaaladaasi oo dib xorriyadooda loogu soo ceshay lagana soo sii daayay xabsiga Mandheera. Wariyahayaga ah Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa warkani inooga soo diray magaalada Boorama.
Waxaa cabbaaro 5:30 galabnimo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku weelinaya wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, taliyaha guud laanta socdaalka Somaliland iyo sida oo kale dhalinyaro lagu xidhay mudaharaadadii u dambeeyey ka dhacay magaalada Boorama oo la geeyey xabsiga Mandheera oo maanta waday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oona u soo celiyey xorriyadooda. Waxaana kaga hortagay duleedka magaalada Boorama maamulka heer gobol iyo heer degmo, waalidada dhalay dhalinyartaasi maanta loo soo ceshay xorriyadooda, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirku. Waxaana markii uu soo gaadhay wasiirku duleedka magaalada Boorama uu kaga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, isaga oona tilmaamay.
Waxaan u nimi inaan soo booqano gobolka oo runtii beryahan ay xoogaa shaqaqa yar ka jirtay. Hawshaana waxaa jirtay in dhalinyaro runtii la qabqabtay maalmihii mudaharaadka. Dhalinyaradina waanu wadnaa si aan waalidkoodii ugu soo celinno, muxuu ahaaye, iyo ehelkii iyo gobolkaba. Howlaha gobolka inaan u kuurgallo haddii la yidhaahdo, odayaasha iyo muxuu ahaaye dheergaradka iyo waxgaradkaba aanu wada hadallo oo aan muxuu ahaaye iswareysanaan ugu nimid. Waxaan filnaa insha Allah in si wanaagsan.
Marka tiradoodu waa imise dhalinyarada?
Waa intii laga kaxeeyey Boorama.
Ma weheliyaan xildhibaanadii golaha deegaanka iyagana?
Labada xildhibaan iyagu waa laba mas-uul oo dowladda ka tirsan, markaa dowladda wada hadlayaan. Iyagu dhalinyarada lama raaciyo iyo iskuulka, iyagu si gaar ah ayaa hawsha.
Safarkiinu imise ayuu qaadan
qaadan doonaa haddii la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan waxaa maanta jawigoogu isbedelay waalidka dhalay dhalinyartan maanta la soo ceshay xorriyadooda, iyagoo oona aada ugu faraxsanaa in dhalinyartoodii lagu soo cesho magaalada Boorama. Oo kalena waxaa wejiyadooda laga dheehanayay inay ku dheehan tahay farxad iyo rayrayn dhalinyarta iyagoo lasoo daayay maanta oo wasiirku keenay magaalada Boorama. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.